Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Masar waxay fulinaysaa heshiiskii ay la gashay Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan uu fuliyey heshiiskii uu la gala Masar. Waxaa qayb ka ahaa in la magacaabo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, wasaaradda gaashaandhigga in loo dhiibo Axmed Macalin Fiqi, waa ragga galka Masar gacanta ku haya. Warbixin ku saabsan ayaan arrintaasi faahfaahi doonaa. Etoobiya miyaa dib u habeyn ku samaysay saldhigga ay ku leedahay degmada Doolow ee gobolka Gedo? Maxaase ka jira in halkaasi ay ku rakabtay qalab sirdoon oo lagula soco karo dhaqdhaqaaqa ka jira arrimaha Soomaaliya? Warbixin kaloo xasaasiya, loolanka u dhexee Qaahira iyo Addis Ababa ay ku wajahaan Soomaaliya oo saameyn togan ku yeelan kara ayaan eegi doonaa. Masar meelaha ay rabto inay ka weerartay, ka burburisay biyo xireenka Niil waxaa ka mid a hawada Soomaaliya. Arrintaas waxaa bannaanka keenay qabiir ku takhasusa arrimahaas oo ka hadlay kuna faafiyey warbaahinta Masaarida in qorshahaasi uu qayb ka yahay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee madaxweynaha dalka Masar. Iyo xog hoosoo sheegaysa in dowladda Sacuudi Carabigu ay wado wadahadal hoose u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, kaasoo markaasi la soo warinayo in suurtagalnimada dhowr kulan oo qarsoodiyo dhacay Riyaad ay ku doonayso in la badbaadiyo dekadda Casab oo Etoobiya bartilmaameed u ah, Sacuudiguna uu ku maalgelinayo lacag ka badan 4 bilyan oo dollar. Waa siday tabinayaan wararka hoose ee haatan soo baxay. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Waa 8-da bisha toddobaad ee Luuliyo 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa, jaalayaal, Masar waxay si deg deg ah u fulinaysaa heshiiska ay la gashay Soomaaliya markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega u fuliyey heshiiskii uu markaasi Masar doonaysay, kaasoo ku saabsanaa in la magacaabo taliyaha sirdoonka, xilkana laga qaado Sanbaloolshe oo cilaaqaad xooggan la lahaa Etoobiya, lana magacaabo Mahad Salaad oo cilaaqaad xooggan la Masar. Sidoo kale in wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka loo dhiibo Wasiir Fiqi oo isaguna galka Masar ragga qaybta ka ugu waaweyn. Arrintaas waxay dhalisay, sidaan xogta ku hayno, isbeddello kala duwan. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaana galay wejiyo cusub xilligan, gaar ahaan taniyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilal muhiima u magacaabay Mahad Maxamed Salaad agaasimaha NISA iyo Axmed Macalin Fiqi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Labadan mas-uul oo horay u lahaa xiriir dhow oo diblomaasiyadeed iyo mid sirdoon ayaa haatan loo arkaa wejiga siyaasadda cusub ee Soomaaliya, la jaan qaadka danaha Masar iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika. Su-aalaha cusub ee la isweydiinaya maxay yihiin aba waxa ugu waaweyn: Masar ma waxay ka dhex muuqataa xilligan sirdoonka Soomaaliya? Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ma matalaan danaha Masar mise waa wakiilo kale? Su-aashaas ayaa ah kuwo la isweydiinaya. Danaha Soomaaliya miyay mateli karaan mise waa wakiilo Masaariy? Bishii Agosto ee sanadkii tegey 2024, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar waxay kala saxiixeen heshiis iskaashi difaac oo ay ku jireen arrimay ka mid yihiin tababarada ciidamada, wadaagista xogaha sirdoonka, sugidda badda cas ee amniga iyo xeebaha Soomaaliya. Tan waxay toos uga dhalatay khilaafka Masar iyo Etoobiya iyo sidoo kale heshiiskii Muuse Biixiyo Abiy ay wada galeen ee damaca Etoobiya ee dekedaha Soomaaliya. Waxay markaas u muuqatay in Masar ay raadinayso xulufo cusub oo ay Soomaaliya ka mid tahay, una aragto in lagu cadaadi karo qorshaha Etoobiya, ishorisaag in lagu sameeyo. Labada mas-uul ee hadda la magacaabay arrimaha galka militariga iyo galka sirdoonkana gacanta ku haya, waa Mahad Salaad iyo Fiqi, ayaa xiriir fog la leh dowladda Masaarida, waxayna safaro dhowr jeer ay markaasi qarsoodii ay ku tageen Qaahira xilli xildhibaano ay ahaayeen qaarkood. Xilli sidoo kale Mahad Salaad muddo xiriirkiisii hore taliyaha NISA ayuu sida warbixinta ku hayno ahaa shakhsiga ugu muhiimsan Qaahira ee arrimaha Soomaaliya. Waxay hadda qayb ka yihiin safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku jooga Qaahira, wallow Mahad Salaad 2 maalmood uu kasii horreeyay madaxweynaha oo halkaasi uu sii joogay, qaybna ka ahaa gogol xaarka Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ahna wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana wasiirka gaashaandhig, nin loo tixgeliyo inuu yahay maskaxda ka dambaysa xiriirka difaac ee Masar iyo Soomaaliya, waxaa lagu tuhunsan yahay inuu ahaa xiriiriyaha ee marka la qiimeeyo heshiisyadii la gala dhowaan ee Masar iyo Soomaaliya. Waa wasiirka gaashaandhigga hadda. Dadka dhaliile ah Mahad Salaad iyo Fiqi waxay sheegeen in xogaha sirdoonka Soomaaliya ay si buuxda ula wadaagaan Masaarida sirdoonkooda, Masarna saamayn togan ay ku yeelatay go'aamada amniga qaranka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kaloo waaweyn. Turkigu arrintaas ma ictiraafsana, waxaase la aaminsan yahay in wakiilada Turkiga oo haatan uu qayb ka yahay wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac xog ogaal uu u yahay heshiisyada Masar, safarkana lagu daray si uu u soo ogaado waxa Soomaaliya iyo Masar ay ku heshiiyaan. Masar oo saameyn ku yeelatay go'aamada amniga qaranka, gaar ahaan la dagaalanka meelaha ugu muhiimsan argagixisada. Warbixinada gudaha la helaya waxay muujinayaan in talisyada ciidamada iyo xarumaha sirdoonka ee NISA qaarkood lagu tababaray ama qalab Masaarida la keenay oo lagu tababaray saraakiil sirdoon si ay ula shaqaan sirdoonka Masar. Qaar ka mid a saraakiisha sirdoonka ee sare ayaa la sheegayaa inay si toosa ee ula xiriiraan safaaradaha, waa safarada Masar iyo Muqdisho, waa Qaahira iyo Muqdisho, oo isaga kala gooshaan. Tani waxay su'aal gelinaysaa madax bannaanida hay'adda sirdoonka Soomaaliya, waxayna muujinaysaa in Masar ay u adeegsato xiriirkan sidii ay isugu dheelitiri lahayd danaheeda ku saabsan Badda Cas, biyo-xireenka Niil iyo sidoo kale istaraatiijiyadda Geeska Afrika, taasoo la aaminsan yahay marna in quwadaha saamaynta kula Soomaaliya ay kula dagaalamayso, marna ay Itoobiya kula dagaalamayso, marna ay loolan kula jirto Turkiga oo haatan isku ballaarinaya arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa suurtagala in xogaha muhiimka ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada, siyaasadda gudaha iyo xiriirka Soomaaliya ay la wadaagto dalalka kale danihiisa ee fulinaya inay dhibaato arrintaa ku noqoto dalal kale sida Itoobiya, Turkiga, Imaaraadka Carabta oo xiriir lala Soomaaliya. Ayaa laga yaabaa Masaaridu markaan in ay loolan xooggan la gasho dalalkaasna ay lumiyaan danaha Soomaaliya. Madax bannaanida hay'adda sirdoonka Soomaaliya waxay u muuqataa xilligan in ay ku soo laabatay jidkii hore ee mudaxiliidkii hore Mahad Salaad, taasoo la aaminsanaa in Turkigu walaac xooggan ka muujiyey sababaha xilka looga qaadanaya qayb ka ahayd, wallow hadda aan la ogeyn natiijada arrintaasi ka imaan karta. Inkastoo Masar ay leedahay dan istaraatiiji oo sharci ah oo ay ka leedahay Badda Cas, khilaafka Niil ee Itoobiya, haddana Soomaaliya uma baahna, ayay qabaan aqoon-yahanadu, inay noqoto goob lagu fuliyo dano siyaasadeed ama kuwo sirdoon oo aan dan u ahayn dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Xubnahaynu xusna hadda waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed, balse haddii ay oggolaadaan inay si toos ah arrintaas uga dhex muuqdaan sirdoonka Soomaaliya sirdoonno kale, waxaa difaaca Soomaaliya uu noqon doonaa mid gala loolan xooggan oo u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Masaarid, taasoo la aaminsan yahay inaysan suurtagal noqon karin qodobada qaar fulintoodu inay ku adkaa doonto dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, sidoo kale ma cadda qodobada qaar sida loo fuli doono, waasaan eegi doonaa. Waa hagaag. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ka tirsan, kala qaybisana xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa ka mid ah meelaha sida ugu xooggan Itoobiyaanku ay ugu xoojiyaan dhinaca sirdoonkooda. Warar kala duwan oo saraakiil ay u xaqiijiyeen militariga Soomaaliya ka tirsan, degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa lagu rakibay qalab dowladda Itoobiya ugu tala gashay inay kula socoto dhaqdhaqaaqa arrimaha gudaha Soomaaliya, waxyaabaha ka dhacaya, taasoo lagu sheegay in qalabkan dhowaan halkaasi la soo gaarsiiyey lagu rakibay, qorshuhuna uu yahay in lagu fuliyo ajendayaal aan u danayn dadka Soomaalida. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan, waansan eegi doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Masar dhinaca kale meelaha ay doonayso inay ka weerarto Soomaaliya waxaa ka mid ah hawada Soomaaliya laleeh, waana siday muujinayaan xogaha soo baxay. Wadahadalladii ugu dambeeyey qarsoodiga dhex maray Madaxweyne Siisi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu go'aamiyey arrimahan, sida ay dowladda dhexe Soomaaliya Arrintaas uga dabaalo doonto ayaan la ogeyn. Hanjabaadda Siisi shirkiisii jaraa'idee shalay ayaana u dhignaa in Masar uusan u furnayn dooq kale oo ku saabsan inay ka jawaabto damaca Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh markuu ku soo laabto dalka, waxaa laga yaabaa inuu safarro kale ku tago dalal ay ka mid tahay Jabuuti, Itoobiya waa suurtagal, Eritrea waa suurtagal, Turkigana waa suurtagal. Waa dalalka ku loolamaya arrimaha Soomaaliya dhammaantood. In heshiiskii saddex geesoodka dib loo soo celiyo ee saddexda wadan, Soomaaliya, ee Masar iyo sidoo kale Eritrea, waa suurtagal isagan. Ma sacadda xaalku sidoo noqon doono. Waa hagaag. Markaan bal aynu eegno warbixin kale oo muhiim. Ila lagu kalsoonya ayaa u sheegay warbaahinta in Sacuudi Carabiya ay si qarsoodi u dhexdhexaadinayso Itoobiya iyo Eritrea si loo qaboojiyo xiisadda dagaal ee dekedda Casab iyo muranada xuduudda uu ka dhexeeyo, si uusan u qarxin dagaal saameyn ku yeesho Asmara iyo Addis Ababa. Eritrea waxay dafirtay inay qabsato dhulka Itoobiya. Warbixinta uu helay Suldaanka TV waxay muujinaysaa oo ila wareedyo lagu kalsoon yahay laga soo xigtay in Sacuudi Carabiya ay si hoose uga howlan tahay dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo xiisadda sii huraysa u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea. Isku daygan oo aan si rasmiya loo shaacin ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid ka dhan ah dagaal dhici kara, kaas oo salka ku haya muranada dhanka xuduudda ah iyo loolanka dekedda Casab, marinka istaraatiijiga ah muhiimka u ah dhaqaalaha gobolka iyo saameynta Geeska Afrikaba, iyo sidoo kale istaraatiijiyadda xukuumadda Riyaad ee ku saabsan maalgelinta dekedaha Casab iyo Masaw ee dalka Eritrea. Maamulka Eritrea ayaa si adag u beeniyey eedeymaha kaga imaanaya dhinaca Itoobiya ee ah inay markaasi qabsadeen dhulka Itoobiya ka tirsan amay si qarsoodiya u taageeraan jabhadda hubaysan sida Tigree TPLF, jabhadda Faano ee Amxaarada, oo ay ah dhinacyo gobolka ka soo horjeeda qorshaha xukuumadda Abiy. Asmara waxay ku adkaysatay in aysan wax luga ku lahayn abaabulka kacdoon ama duulaan cusub oo ka dhana dowladda Abiy Axmed, iyadoo sheegtay in ay xushmaynayso madax bannaanida. Xiisadda gudaha ee gobolka Tigreeg ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii wararka soo baxaya deegaanka Canfarta ay sheegayaan in qaar ka mid ciidamada TPLF la goosteen gawaari dagaal ee nuuca Uraalka loo yaqaano, kuwaas oo sida hub culus oo uu ka mid yahay qoriga loo yaqaano Su-23, hubka lidka diyaaradaha. Ciidamadan ayaa hubka ula galay koox mucaarada oo iyaguna ka soo jeeda Tigree, kuwaas oo haatan la rumaysan yahay in dagaal culus uu kala dhexeeyo gudaha gobolkana laga cabsi qabo inuu ka qarxo. Inkastoo Asmara ay diiday eedeymaha ku saabsan faragelinta militariga, haddana isjiidjiidka colaadeed ee u dhexeeya labada wadan wuxuu u muuqdaa mid laga dareemayo xadka, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdaba joog ah ay ka dhaceen. Dadaalada Sacuudiga ayaana lagu tilmaamayaa fursad muhiim u ah oo lagu yaray karo khataraha dagaal ee baaxadda leh ka dilaacay Geeska Afrika, xilli gobolka durbaba uu wajahayo dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin abaarta, dhaqaala yarida, ee sidoo kale is-aaminaad la'aanta siyaasadeed iyo loolanka reer galbeedka. Geeska Afrika ayaa mar kale wajahaya xaalad aan deganayn, iyadoo xiisadda gudaha iyo kuwa dibaddaba ay isku darayaan. Haddii dadaalada Sacuudigu miro dhalaan, waxaa laga yaabaa in laga hortago dagaal weyn oo dekedaha muhiimka ah sida Casab ee ku soo markaasi beegsan karta Itoobiya. Waxaana suurtagala, sida wararka ku xusan, haddii aysan xal degdega arrintaasi aan laga gaarin, inuu qarxi karo dagaal weyn oo u dhexeeya Asmara iyo Addis Ababa. Natiijada laga filo kara ayaana ah gacanka hadal dhaba. Xukuumadda Riyaad arrintaasi maysan ka bixin tafaasiil dheeraada, waxaana suurtagala in arrimahaasi ay saamayn togan ku yeeshaan dhinacyada. Ma cadda natiijada arrintaasi laga dhaxli doono, waxaana haatan muuqata isbedello kala duwan inay jiraan, wallow natiijada sida haatan muuqata yacni laga dhaxlayo aysan suurtagal ahayn in lagu kalsoonaa karo wararka qaar.
Xogahaasi waa kuwo xasaasiya, wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga.